Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Puntland oo ugu baaqay inay bixiyaan lacagaha canshuuraha, islamarkaana ay dowladda Puntland la xisaabtami doonto ciddii aanan bixin lacagaha canshuuraha. Waxaa warkan inoo soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa xiriirinta hay-adaha iyo hirgelinta canshuuraha ayaa waxaa kasoo qayb galay 50 hay-adood oo isugu jira hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah ee ka shaqeeya Puntland. Qabsoomidda shirkan ayaana waxaa iska kaashaday wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda, waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-ado lagu casumay shirka oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay wasaaradda maaliyadda inay diyaarisay buug ka hadlaya xeerka canshuuraha Puntland oo caddeynaya dhammaan qaab dhismeedka canshuuraha, buuggaas oo la horgeeyay baarlamaanka ayna ansixiyeen. Wuxuuna sheegay buugga in uu muhiim u yahay qaabka loo bixiyo canshuuraha una fududeynayo canshuur bixiyayaasha bixinta canshuuraha, kaas oo yareynaya khilaafaadka soo kala dhexgala mas-uuliyiinta qaada canshuuraha iyo bulshada.
Haddaba waxaan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Puntland waxay in muddo ah ee dejinaysa oo ka shaqeynaysa soo diyaarisay buug xeerka cashuuraha Puntland Taxation Law oo caddaynaya dhammaan qaab dhismeedka cashuuraha Puntland, Puntland Taxation Framework, kaasoo maanta ina horyaal. Buuggaas waxaa laga ansixiyey golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Xeerkiisa xeerka loo bedelay oo nambarkiisu yahay 3 ilaa 9 bishii Juulaay 2014. Kulankeena maanta muhiim wuxuu yahay in waxay tahay in aan idiin soo gudbino dowladda Puntland inay ka go-an tahay hirgelinta shuruucda cashuuraha Puntland oo aanay dowladdu aysan dib uga noqonayn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay canshuurta inay tahay waajib saaran bulshada loogana baahan yahay inay bixiyaan, wuxuuna intaa raaciyay canshuurta laga qaado bulshada in iyaga dib loogu celinayo laguna horumarinayo waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda dalka. Wuxuuna hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada ugu yeeray inay bixiyaan canshuuraha, haddii aysan bixin canshuurahana ay dowladdu xisaabtan dheer la galayso.
Canshuurtu waa waajib, waa in la bixiyo. Shardi lagu xiri karaana ma jirto. Sharci dadka ka adagna waa in loo sameeyo, waana sameynaynaa. Taa markii laga soo tago, dhanna dowladda waxa waajib ku ah wixii ay dadka ka qaaday si cad inay dib ugu celiso, oo aysan noqon inay qof jeebkii kasoo ka baxdo qof kale jeebkiisa gasho. Idinka marka hal suurtagal maaha, mana yeelayo in la yidhaahdo qofka dowladda askariga $70 qaata waa la canshuuraya, canshuur baa laga qaadaya, laakiin nin u shaqeeya hay-ad non-governmental organization ah oo qaadanaya $2,000 isaga canshuur laga qaadi mayo. Hadday hore idinkugu hirgashay aada iska ilaawa. Yaa adiga kaa raba canshuur? Hay-ad hayad hebel ahayd, adigu dakhliga aad bixina, lacagta aad bixinayso aidka oo dowladda yani hay-addaas bixinayso baa canshuurta laga rabaa. Qofka Soomaaliga oo kontraadka qaadanaya, dhaqaalaha helaya, inkamkiisa waxaa canshuuraya. Marka inaad tiraahdo qandaraaska anagu aan bixinay canshuur kuma waajibto, laga akhrisan mayo.
Puntland ayaa ku dadaalaysa sidii bulshada loo fahansiin lahaa faa'iidada canshuuraha iyo weliba in ay bixiyaan canshuuraha. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.